Marka waxaan ka hadlayay, haddaad rabtid inaad noqoto qof asagu hagaagsan, naftiisa hagaagsan, dadka kalena wax tara, haddaad noqotid dhallinyaroy, afartaa arrimood samee. Kow, horta qof wanaagsan oo saalixa noqo, raadi sida addoon saalixa lagu noqdo. Masalada labaad, himmo sare yeelo. Masalada afraad, saddexaad, mar walba waxaad raadisaa waxyaabaha positiveka ah, iijaabiyaadka ah. Masalada afraad, khatid linajaax, khatid xayaataka, noloshaada qorshe u samee. Masalada qorshaha markaan ka hadlayno, waxyaabaha cajaa'ibta waxaa ka mid ah oo aan la yaabay, jaamacad la yidhaahdo Harvard University oo ku taalla magaalada Boston oo gobolka Massachusetts, Maraykan ku taalla. Waa jaamacadaha adduunka ugu sarreeya wey, ama jaamacadda koobaad, labaad, saddexaad, afraad kama dhacdo. Ayaa waxaa la yidhi waxay qabatay seminar ay arday ugu talagashay, fiican yahay, ay ugu talagashay arday. Marka waxay sameeyeen takhtiid. Ardayda waxaa la barayay waxaa la yidhahdaa self development ama strategical planning, qofku inuu qorsho samaysto, inuu wax noqdo, inuu qorsho leeyahay. 100 arday bay aruuriyeen. 100kii arday yaa la waraystay. Saddex arday ayaa qorsho lahaa, qorsho rasmi oo noloshooda ay ku socdaan lahaa. 20 sano kadib ayaa ardaydii la baaray. Ardaydii bay soo aruuriyeen oo dad waaweyn noqday, noloshoodii bay baareen. Waxay ogaadeen saddexdii arday unbaa wax la taaban karo noqday. Waxay dhaheen dadkii kale 90% wixii ay haysteen marka la fiiriyo, dadka saddexdii nin baa haystay 90% dadka kale, ama ha noqoto madaxtinimo ama lacag ama position ama shahaado ha noqoto, saddexdii nin baa ka sarreeyey. Marka waxay dhaheen, waxaan ogaanay adduunka dadka noloshooda qorsheeya 3% ma dhamma. Xataa gaalada la leeyahay hadda way hormareen oo qorshay leeyihiin oo waqtigay ka faa'iidaystaan, marka la fiiriyo 3% ma dhamma. 3%daas waa dadka adduunka hogaamiya, waa dadka adduunka wax kusoo ziyaadiya, waa dadka adduunka wax tara weeye.